Waxaan ku dooraya shakhsiyadda wanaagsan.
Waxaan ku dooran lahaa inuu yahay nin.
Maxaad ugu riday? Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku dooran lahaa.
Waxaan ku dooranayaa.
Waana waxyaabihii aan ku xulannay ee aan ku doorannay.
Halkaanu joognaa waxa weeyaane meesha leera Balliqaasim. Waanu maanta ku maranay wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan laba musharax oo culculus oo reerka mid ka sharaxan yahay baarlamanka oo ah Siciid oo taqaanaa Siciid Sokeeye, iyo musharaxa kale oo ah Yaasiin Cumar Cabdi Ileye oo u sharaxan deegaanka degmada Hargeysa. Maanta wafdigaas wuxuu daaranyay waxa weeyaanay waa xog ogaal lagu ogaanayo deegaanka oo maanta iska barwaaqaysan oo ah hordhac kaambeenka iyo olole ee doorasho ee fooda nagu soo haya 2 weyn ka bacdi. Waxaan halkan fariin cod dheer iyo cod gaabanba uga diraya dhammaan beesha iyo in kasta oo taageerta labada musharax oo kala ah Yaasiin iyo Siciid, oo weliba aan leeyahay hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa anigoo ah nin reerka idinla tartamayey, laakiin si qadara lagu dhacay uu ka dhacay xagga komishanka ahna, iyadoo la yidhi ismaa diiwaangelin, kaarhkii codaynteena ma haysatid. Waa taa caddayntii inaan isdiiwaangeliyey, kaarhkaygina la waayey. Taasina ma sababi karto xuquuqda shakhsiga muwaadinka ah in la waasiiyo. Xaqeygii weeyaan oo waxaan xaq u lahaa, aniga oo arrintaa kana dagaalami karaaya, cod dheer iyo cod gaabanna meel dheer ku gaadhsiin karaya, maadaamaan ahaa musharax ka sharxan xisbiga talada dalka haya maanta ee Kulmiye. Waxaan haddana ka doorbiday inaan arrintaa ka tanaasulo, sababtuna ay tahay inaan maanta codkayga iyo taageeradeedii mugga lahayd ee aad looga wada baqayay, maadaamaan ahay siyaasi cusub oo taageerayaal aad u fara badan lahaa. Waxaan doonaya maanta inaan halkan ku caddeeyo in taageerayaashaydii aan maanta ku taageero labada nin aan maadeerkana ee deegaankan ka soo jeeda ka sharaxan, anigoo weliba taageero mug leh iyo soo dhoweyn intaba u soo bandhigaya. Waxaan leeyahay insha Allah tacaala waad ku guulaysan doontaan. Codkiinii aad haysateen baaxadda lahaa iyo kayga marka laysku daro xildhibaan waa guul. Aad baan idin salaamayaa. Isarag dambe oo xiise leh. Hawsheeduna waa soconaysaa, kaambeynkeeduna waa soconaya, meel kastana waanu maraynaa. Xildhibaanadana sidaan ula shaqaynayaabaa iga ballana. Ilaa iyo inta soo baxaysaan, Ilaahay idankii waan idin berber taaganay.